Cabaadweyntii walaalaheen Majeerteen, Isaaq iyo Majeerteen la dhex mari maayo, waa isleefleefaynaa. Haye, Dhulbahanta waa cadow, laynoo dhexayn maayo. Haye, markay dagan tahay bay u darantao aada u darartaa. Cabaadweyney, haddaa gabalkaagu si fiican u dumayaa. Wuxuu yidhi: "Ufta dado, ufta dado haddaad maqasho, Cabaadweyney, waa awdo gudahaaga." Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacanoo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta. Waxaan maanta isku dultaagayna Cabaadweyntii oo miidiyaha ka wada barooranaysa. Talaay Majeerteen, ha Majeerteen iyo Isaaq ha lana dhex mari maayo, waa isleefleefaynaa. Markay dagan tahay buu yidhi, markay dagan tahay bay u darantao aada u darartaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka horta hadduu soo gaaro inaad sii shargaraysid. Haddii salaadu kuu joogtana usoo tuka, haddii kale Nebi ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koowaad waxaan isku dultaagaynaa maxaabiistii maanta la sii daayey, nimankii dhalinyarada ahaa ee mujaahidiinta ahaa, eegey, ee Cabdimudalib iyo saraakiishii la midka ahaa ee maanta la sii daayey. Jamaahiirta mujaahidiinta ah si gobonnimo leh oo sharaf leh oo cis iyo karaamo leh ha loo soo dhoweeyo. Caleemo qoyan iyo roog cas. Waxaan ku yidhi waa in waxa weeye Laascaanood ilaa Garowe ilaa Boosaaso baan ku yidhi waa in oogtu isqabsataa, oogtu. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay jamaahiirta gobta ah ee mujaahidiinta ah ee waxa weeye Cabaadweyn argagixisada SNM ee qurunka ah gacantooda ka soo baxay. Aad iyo aad baan horta waxa weye u hambalyanaya Cabdimudalib, ninkaa dhalinyarada geesiga. Hadalkii maalinkii uu yidhi, eegey, baan waxba la siisan. Maxaa halka ku keenay buu yidhi, maxaa halka ku keenay? Jamhuuriyadda Somaliland baa ka talisay, maxaa soo duuntay? Adeer, halkaana ale buu yidhi, dhiig baana i keenay, hiil baana i keenay, walaalahay baana u hilinaya dhulka naanigaale buu yidhi. Landheer landheera dhalay wey Cabdimudalib iyo jamaahiirta saraakiisha la socota. Horta aad baan usoo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay, balse waxaan rabaa inaan wax yar isdul taago Cabaadweyntii miidiyaha waxa weye ka qaylinaysa, eegey, oo jambal yaroo niic ah oo caata ah oo aan meel la gaarsiisanayn. Eegey, hadalkii maalintii dhaweyto ninka la yidhahdo Siciidani uu meesha fagaaraha ka lahaa Somaliland waxa weeye xaqeeda u diriraysa, intii baa la maqlay. Jambal caata ah baa miidhiyihii lala soo fadhiistay. Majeerteen iyo Isaaq waa dad walaalaa, maxaabiista Garowe joogta baanu anaguna nala soo daynayaa, kuwa Puntland baan sii daynaynaa, Dhulbahanta waa cadow. Soo dhowow Cabaadweyney, lafa sida toy soo dhowaada. Wuxuu yidhi ninkii jiray: "Ufta dado haddaad maqasho waa awdo gudahaaga." Dhulbahante iyo Majeerteen, wiilka Majeerteen ee maanta waxa weeye gacantiina ka soo baxay iyo kan Dhulbahante ee gacantiina ku jira horta waa isku mid. Hartina waa harti. Cabdimudalib duca meesha uma iman. 10-ka wiil ee Majeerteeneed maanta waxa weeye la baroranaysaa leeyahay Majeerteen waa istoonaynaa oo calankii Puntland saa isugu duubaysaan. 10-ka wiil meesha ima iman inay hilibku siiyaan. Caawa hadday bilaabatana Cabdimudalib Garowe intuu ka soo baxa buu waxaan ku yidhi wuxuu kugu imanayaa Burco baladeegay oo wallaahaya baan ku yidhi kaa aad maanta sii daysay ee aad ku leefleefaysay Majeerteen ha waa nimo. Majeertaanku kuwaad shalay waxa weeye ka barooranaysay miyaan ahayn? Kuwaad lahayd Dhulbahanta waa walaalahayo, Somaliland baa isla nahay, Ingiriis baana wada gumaystay, ehel wada dhasho baanu nahay, wiil iyo abtigii baanu nahay, Majeerteen maxaa noo keenay? Kii aad lahayd shalay maaha miya? Kaad shalay lahayd Suwaaqroon iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan maxaa noo keenay? Kii aad lahayd miyaanu hayn? Wariyaaha ilowsha dhowida ama umul baa tahay. Siyaasadda ma sidaasa u taqaanaa? Hadda caqli xumadaada iyo damiir xumadiinnu, Cabaadweyney, lafa sidatoy, ma siyaasad bay hadda waxaan idinka tahay? Laba nin oo walaala ah oo hal DNA ah oo oday wada dhalay, eegay, oo wiilka Majeerteen iyo wiilka Dhulbahante iyo wiilka Moorcasiya ka Warsangeli iyo ka Kaskaqaba iyo ka Liibaan Gashay iyo ka Geeso Guule, eegay, iyo yaraanka Cali Harti, Cali Lugyare, balada eegay, 10 oday ma kala socdaan. Adigoo waxa weeye Isaaq isugu yimaada sideedda reer Sheekh Isxaaq waa wada socna, oo Gudubiirsi wata, oo Ciise wata, oo jinni iyo jaan wata, oo urur iyo shurunshuur oo dhan wata ayaa dagaalka ku jirtay. Sideedda reer Sheekh Isxaaq waa wada dhasheen. Sideediinuba idinkoo dagaal ku wada jira ayaa Dhulbahante iyo Majeerteen kala u kala qoodha salaaxayseen. Dhulbahanta la xiga, Majeerteen muxuu soo doonay? Garow waan qabsanaynaa, wayna Garowiyo guusha. Muuse ciidanka fasax. Ogoobay, askariga maamul goboleedka Khaatumo iyo askariga maamul goboleedka Puntland.
Hal meel bay xabadda ka wada ridayaan, adayna kugu ridayaan. Ujeeddada loo socdo iyo meesha aad u socotaanna waa meel aan Danina wax idinka qaban karin, baladeegi cid kalena wax idinka qaban karin. Caawa hadday xabaddaasi bilaabatana, wallaahi bilaahi otallaahi, ka Qandalo jooga iyo kan Ceelaayo jooga iyo wiilka waxa weeye Ceergaaba jooga iyo ka Fiqifuliye jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Boosaasa Deeqa jooga iyo wiilka Gaalkacyo iyo Garacad iyo waxa weeye Jariiban jooga, mar bay soo wada dhaqaaqayaan. Wuxuu yidhi habar baa iska howhowle, heellada inoo tuma. Maalmihii adkaa mar horay tageen buu yidhi. Xilligii Puntland iyo Khaatumo iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Harti dhexdii loo kala qoona salaaxi jiray, laysu bahlagelin jiray, qoflamoodka loo taagi jiray, way soo dhammaadeen. Maanta gabal baa idiin dumay. Wixii aad intaasoo 30-ka sano soo dhodhoobayseen eed ummadda Soomaaliyeed ku hortaagnaydeen, eegey, ee waxa weeye aad haragga libaaxa saarteen baanu inuu dawaca yahay ummaddii tusnay. Fuftadiinii baa Nairobi ka muuqata. Tamar iyo tayo waxaad hayseen iyo hub iyo maal waxaad hayseen waxa weeye gacantaanu ku dhignay. 500 oo nin oo maxaabiista baanu xabsiga ku haynaa. Daradeegay doqoniinadiina iyo caqli xumadiina waxaa idinku jirta Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogol iyo raggii la midka ah ee 21-ka saraakiisha aad ku sheegtaan ee dhiigyacbada ah ee damawiga ah in laydiin soo sii daayo. Hore aan idinku sheegay maamulka Khaatumo State horey waxa weeye uga hadashay, madaxweynuhu hor uga hadlay, maxkamad baa la keenaya. Eegey, Faysal Cabdi Bootaan indhihiinoo shantaa baa la deldelaya iyo Garhka Yogol, sababtoo dad bay laayeen, dad bay laayeen oo madaafiic la dhaceen oo waxa weeye suqaariyeen, waa la suqaarinaya. Maxaase adiga Majeertan iyo Dhulbaanta dhexdiisa ku geliyey? Waxaan arkay iyagoo media wada fadhiya, 15 ninoo Garawa ku xidhan baa Majeerteen soo daynaya. Wiilka aad soo daysida Majeerteenna waa Dhulbahante, kaad haysatida Dhulbahantana waa Majeerteen. Baladeegi barbarkay ka baxdaa buu yidhi, waa bakayle qaleen. Wuxuu yidhi meelaan joogaba jaha wanaagsan may hor joogaa. Shalayna wiilka Dhulbahanta aad leefleefayso oo Majeerteen baad fogeed. Maxaa Majeerteen iyo Burcasiyo Dishisha iyo Warsangeli naga anagu Warsangeligana waaba isku bahalki baana, bal maxay naga raadinayaan? Maxaa Majeerteen iyo Burcasiyo Hartiga kale maxay raadinayaan baad shalay lahay. Baladeegi maantana Majeerteen baad u qoora salaaxaysaa. Baladeegi 25 nin oo argagixisada SNM ay soo dirsatay baa la sii daayey. 10 wiiloo waxa weeye Hartiya baad sii daysay. Macnaheedu waxa weeye wiilka Harti wuxuu u dhigmaa saddex nin oo Cabaad weyn oo argixisada SNM buu u dhigmaa. 500 oo nin baanu 25 ka sii dayn, 475 nin baa xerada noogu jira oo sidii adhigii aanu kala hagaynaa, sidii adhigii aanu kala hagaynaa. 25 ka midana dil toogashaa wey, waa la deldelaya iyagu, waa deldelaad. Hadalkii marka Dani shalay uu halkaa ka lahaa, baladeegay, baad intaad run moodeen baad soo wadaya casar media fadhiistay. War annagaa halka weli joognaa. Shalayna Deni annagaa dagaalka gelinay, tunka intaan saa u qabanay annagaa dagaalka nidi gal wariye. Eege, isagoo saa uga meeraysanaya baa intaan qadaadka qabanay gal dagaalka wariye uu ku khasbanaa. Baladeegay oday iyo islaan iyo isin iyo mid siyaasi sheegtay mid wax laga weydiiyey ma jirin. Halkaa annagoo fadhina, baladeegay, ayaanu nahay gala dagaalka wariya, mid walba bartiisa uga yeernaan cadowga argagixisada SNM ee Soomaali kala goynaya dhagaha lagu dhufto. Maantana waa joognaa. Malaha waxaas tidhaahdeen miidiyihii baad waxaad ka weydeen dhalinyaradii waxa weeye isku duubneed oo xoogaa inta faraaru kala dhex galay, kala yaacay, oo waxa weeye qaar wax magarata ah oo bilaa caqli ah oo bilaa garasho ah oo damiirka iyo saacaddu kaga fadhido nin in adeerkiisa ishiisu qabato oo waxa weeye gebigood waa emotional ah, eegey, oo sidiina baroortabaad miidiyaha ku aragteen oo khalkhalay. Markaasaad waxaas tirahdeen ka faa'iidaysta. Maanta jaanis idinku jirtaa Majeerteen iyo Dhulbahante isku 10 nin oo Majeerteen baanu soo daynay. Majeerteen waa walaalahayo, waa leefleefaynaa. Aniga Majeerteen 15 buu noo soo daynayaa, Dhulbahanta waa cadow. Afkaaga iyo dhagahaagu cabaad weyn ay hays maqlaan, afkaaga iyo dhagahaagu cabaad weyn ay hays maqlaan baan ku miyir baadan qabin oo iimaankii baa kaa tegay oo damiir baadan lahayn oo qalfoof baadan lahayn, laakiin weli waa soo jeednaa, welina waa joognaa miidiyaha. Baladeegi wiilkii shalay naasaha kaa garaacay oo wixii 30-ka sana aad dhoodhoobayso dhulka ku dhuftay oo 500 oo maxaabiista kaa qabsaday oo 400 oo tiknika ah kaa furtay, eegey, oo waxa weeye aakhira kuu diray oo maanta baroor inay kaaga soo hadho iyo laba nin oo walaala inaa u kala qoorasa. Shalay markaad madaaficda haysatay ood hubka haysatay ood ciidanka haysatay oon qoriga suuga ah, eega, iyo labada Cabdibilo kula hortaagnaana sidan unbaad u hadlaysa. Waxaad lahayd Majeerteen muxuu naga rabaa, Dhulbahanta waa walaalahayo, Somaliland weeye baad lahayd. Maanta oo aad caydh tahay faramadow oo aan meel walba waxa weeye albaab walba aan kaa soo xidhay, hadday siyaasad tahay, Hadday dagaal tahay, hadday hub tahay, hadday ciidan tahay, hadday tayo iyo tamar iyo magac tahay, intaba aan ciidda ku daray, halkii un baad fadhidaa. Asal madoorshaha isku dhufashadaa tahay Cabaadweyne. Argagixisadaasna baan la hadlaya ee lafaha seeta guriga Morgan ka baranaysa. Baladeegay, bartii un baa taagan tahay, magacii un baa bedeshay. Waa oday baa wada dhalay nimankanaad kala leefleefayso. Shalayna Majeerteen baad lahayd iga durki Dhulbahanta, I love you, oo u qoodha salaaxaysay. Maantana Majeerteen baad leefleefaysaa oo Dhulbahanta aad leedahay iga durko. Goor baad waalantahay, goor baad samiir qabtaa? Baladeegay, wiilkan aad soo daysisay inuu wiil hartay yahay sumoogid. Anuu maanaha jini jinigiina saaran kala gura. Waxaan arkayay kuwa Habar Jeclaa oo baroonaya, qaylinaya, anaga Majeerteen jini jini saaran baa tahay. Sidee Sheekh Isxaaq baa isugu timaadaan? Miyaanu idinkala gurnaano? Miyaanu idinkala gurnaa? Miyaanu idinkala leefleefnaa? Annaga jini jini saaran waa noo jini jini saaran. Eegey, kan Cimraan iyo kan muxuu ahaa hebelkaa Isxaaq oo annaga waa isugu kaamin afkaan leed ka wada gelinaa markay darna la soo doontaan. Maxay tahay leefleefkani? Baroortani maanta maxay tahay? Muxuuse kuu qaban karaa Dani? Muxuu maanta kuu qaban karaa Dani? Maanta wuxuu kuu qaban karaa maxay tahay? Cid allaaliya cid isdhaqaajin kartaa ma jirto. Saasaan u hor fadhiyaa, anaa hor fadhiya, saasaan u hor fadhiyaa. Cid isdhaqaajin kartaa oo kelmad khaldan xitaa sheegi kartaa ma jirto. In leefleefta iska daay, dadka bilaadamiir baad u haysataan. Adeeryaalo, baroorta intaad iska daysaan iyo oohinta. Eegay, Cabdimudalib shalay inuu hilibku siiyo meesha uma iman, naasaa inuu kaa garaaca buu u yimi. Maantana hadday bilaabato wuu soo noqonayaa. Garow intuu saa uga soo kala wareego butuutiis iyo booshkiisu isagoo sitaa. Eegay, wuxuu soo istaagayaa Burco soo istaagaya oo weliba marka si fiican kuu jaraya oo la yaqaan. Dadka xanuunsan ee waxaa weeye qalbadu jaban tahay ee liita ee garashada iyo caqligu ka dhammaadayna mid baan leeyahay: hadal yuu idinka tegin, hadal yuu idinka tegin. Waxaad wax ka bedeli kartaan ma jirto. Khaatumayda wax ka bedeli karin, Puntland bayna wax ka bedeli karin, Harti bayna wax ka bedeli karin. Shalayna Ilaahay baa nagu ilhaameeyey inaanu tolkayo ehelkayo intaanu marada u turno, aanu nin walba iyadana cidna aanan kala tashan, shiikh iyo shariif iyo isin iyo siyaasi midna aanon kala tashan. Nin walba intaanu waxa weeye halkaa uga dhawaaqnay oo nidhi gala dagaalka ay wada galeen. Ya macid baana daba taagnayd? Eegay, macid baa nagu taageeraysay? Xiniyaha iyaga iyo afka iyaga iyo garashada iyo kartiyadaanu kula soo baxnay. Naga mashquulin maysaan Ceergaabo, Ceergaabo naga mashquulin maysaan. Cabaadweyney, guryaha iyo degaanka iyo dadka waxa weye shacabka ah eed madaafiicda la dhacdeen guryahoodii ka qaxiseen naga mashquulin maysaan. Haddaan idiin sheegayaa, Cabdimudalib Garowe markaan kusoo dhaweyno iyo Laascaanood si toosa buu dagaalka Ceergaabo u gelaya. Aduu na kala leefleef, na kala gur, na kala jeclay, adoo saa Majeertaan u leefaya baan dhabarka intaan kaaga imaado waxa weeye aakhira kuu diraya. Adoo Dhulbahanta leefleefayaan shalay aakhira kuu diray, maantana adoo Majeerteen leefleefaya baan aakhira kuu diraya. Majeerteen kaad maqlaysaana waa Dhulbahante, Dhulbahantaa maqlaysaana waa Majeerteen, Majeerteenna waa Harti, Dhulbahantana waa Harti, Hartina waa ilmo Koombe, waa dad oday wada dhalay. Eegey, ee Ceergaabadi, Ceergaabaan usoo socdaa. Cabdimudalib iyo 10-ka wiile Majeerteen iyo kuwa Dhulbahantay iyo kuwa Harti oo dhan baan kuri Ceergaabay usoo socdaan. Ilaa Caliyaraha iyagaa Ceergaabo usoo socon. Dhaka kale hala keeno, dhaka kale. Aniga Majeerteen baan leefleefaya, iga kaa celin meeshay. Shalayba adoo Dhulbahanta leefleefaya Majeerteen aakhira kugu diray. Markaasaa tiri maxaasi waa akhroon iga soo doonay? Ali Cali Saleebaan baa ii yimi. War Ciise Maxamed muxuu rabaa? Baladeegi maanta waxaa leedahay Majeerteen haa waa sii daynay, haddana nin fiican wey, siyaasad baa ayaanayna. Gaajo kabala, gaajo kabalaana mid baan leeyahay, mid xuna maaragtay miidiyaa ka baroorta oo halkaa laamiga ku dhuftay inan gumeed dee inan gumeed. Eegey, oo dee gaaja dishay baan arkayo, Dhulbahanto ku khafiifay, Khaatumo ku khafiifay, oo saacad walba cayda Khaatumo aan ka xishoon. Wuxuu yidhi ileen nimaan xishoonayn dagaal xeerad kama hayso, oo ehelnimo iyo xididnimo, xitaa xidid buu reerka, xitaa xidid buu leeyahay. Habeen iyo maalin miidiya u fadhiyo oo caayi Isaaq buu leefleefaya, Idoor buu leefleefaya. Baladeegi, Majeerteen buu caayaya, Hawiyuu leefleefaya. Waa bahal maxishooda ah. Waxaan diiday, waxaa lihi fandhiic ilma xalaal baa masoo xaaraan xuskiisa waxun baa lihi. Afkayga inaan soo mariyaan diidaya, xitaa magaciisa waa ka yaqiiqsoonaya. Waxaan ka yaqiiqsoonayaa inaan afkayga soo mariyo baan arkaya oo Dhulbahanto ku khafiifay. Qofka biniaadamka markuu damiir markaad leedahay maarta, eeg, ehelnimada ka sokow. Maanta anuu dee Dhulbaanta waaba idhalay, iska daa gabadh Majeerteena maanta haddaan qabo ama gabadh Warsangeliya, yacni reerka aan gabadha ka qabo oo xididka ee carruurtayda abtiyadood. Eegay, markaan qof damiir la ahay dee Ixtiraam baan siinayaa. Eeg, waxbaa laga sariigtaa, waxbaa laga xishoodaa. Ma xishoodo, laakiin waa fulay, waa baqaa. Waa ninka cabaadweyntu intuu gurigiisa ugu daadatay niman harti oo warsangeliyaba tuuladiisa ugu tagay, nimankii ka badbaadiyey. Isagoo Faysal odagan Faysal Ruwa, Faysal Cali Ruwa, isagoo Jarmalka xaflad ugu qabtay u socda baa niman cabaadweyne intay qabtay naasaha ka garaacay. Dilku wax ku leeyahay, laakiin Dhulbaanta waxaa leeyahay waxba ha dilina. Eegey, qof markuu noocaasoo kale yahay waxaa laga soo qaadaa wax dhintay oo aan dhagaxa la saarin. Bal nin xididkii iyo carruurtu seediyadii iyo soddonkii habeenay maalin caayay maad aragteen? Maanta waxaa arkay isagoo Facebooka soo qoraya Dhulbaante baa lagu fahmay Majeertaanka. Shalayna Majeerteen buu caayay. Kaasoo midan bay cabaad weyntu arkeen, markaasay meela joogaanba baror la soo fadhiisanayo. Dhegihiina ha ka dhaadhacdo, kolay dhegama lihidin marka dhag iyo dhaban laydin fujiyaa wax maqashaane. Harti waa harti. Dhirbaaxada wiilka Dhulbahanta kugu dhufto, Majeerteen baa kugu dhuftay. Intaanu halka joogno, annagu aanu nool nahay, hor taaganahayna, eegay, caqli iyo garasho iyo damiir iyo dadnimo iyo ismo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo DNA naga dhexeeya baa jira iyo xeerar aan la dhaafin. Waxbaanu kala riixanaynaa, kursigaanu isku qabanaynaa, waa isgarbinaynaa, waa isku diidaynaa, waa isxaganaynaa, laakiin daalin adigoo kalaa markaanu aragno midh baanu noqonayna. Wuxuu yidhi macmacaanka iyo kuruska waa isku maagaane, waxasey midoobaan markii dhidar u muuqdo. Khaliif Sheekh Maxamuud, Allah u naxariistay. Macmacaanka iyo kursiga waa isku qabanaynaa, laakiin dhidar adigoo kalaa markaanu aragno mid baanu noqonayna. War barnaamijka sii sheergaraya. Cabaadweyntu bullo buu yidhi, bullo bullo ha iska heesto, bullo ha iska heesto, ama durbaan Majeerteena tumo ama mid Dhulbaantaha tumo. Halka bartii baanu joognaa, weli halkii baanu taagannahay, waanu soo soconnaa. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.